Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa ku guuleystay markii saddexaad hogaaminta talada dalka Ruwanda kadib markii doorasha dalkaasi ka dhacday. Wariyahena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixinta warka inoo diyaariyey.
Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa markiisii saddexaad ku guuleystay inuu sii hayaa xafiiska dalka Ruwanda kadib markii doorashooyin ay ka dhaceen dalkaasi, waxaana sidaasi ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ee dalka Ruwanda. Doorashada oo dhacday maalmihii ugu dambeeyey ayaa 98% waxaa ku guuleystay madaxweyne Paul Kagame, kaas oo muddo xileedkiisa hayn doona markiisii saddexaad jagada madaxtinimada ee dalkaasi Ruwanda. Taageerayaasha madaxweyne Paul Kagame ayaa isugu soo baxay caasimada dalkaasi, waxaana ay sheegeen inuu yahay geesi horumar gaarsiiya dhaqaalaha iyo horumarka kale ee ka jira dalkaasi Ruwanda tan iyo sanadkii 1994-tii, halkaa oo ay dagaalo sokeeye iyo gumaadba u ka dhacay dalkaasi Ruwanda. Dadku waxa ay bilaabeen in ay halkaasi u dabaaldegaan doorashooyinka ka hor natiijada intaan si rasmi ah loogu dhawaaqin. Madaxweynaha ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii markiisii saddexaad oo isku xigta hogaamiye dalka Ruwanda, waxaana uu jagada dalkaasi hayaa muddo 17 sano ah. Waxaa la tartamayay nin lagu magacaabo Frank Habineza oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale Philip Mpayimana oo ka tirsan xisbi madax bannaan oo ka dhisan dalkaasi Ruwanda. Haweeney kale oo ganacsata una dhaqaaqda xuquuqda aadanaha, Diane Shima, ayaa dhankeeda ka mid ahay dadka la tartamaya Paul Kagame. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu yahay 59 sano jir, waxaana uu jagada dalkaasi qabtay tan iyo sanadkii 1994-tii, waxaana ay arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii qabiilka uu kasoo jeedo ee Tuutsiga ah ay la wareegeen kontaroolka ama maamulka caasimada dalkaasi ee Kigali tanii markii uu dhammaaday dagaaladii sokeeye ee dalkaasi ay ku dhinteen 800,000 oo ruux, kadib markii ay isdagaaleen labada qabiil ee Tuutsiga iyo Hutuuga. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu isbeddel uu ku sameeyey dastuurka dalkaasi oo u ogolaanaya in markiisii saddexaad uu tartan u galo jagada dalkaasi Ruwanda.